Xiisadda siyaasadeed ee Galmudug ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo la filayo in dhowaan la shaaciyo musharaxa xisbiga GSP ee u tartami doona xilka madaxtinimada maamulkaas. Siyaasiyiin kala duwan ayaa wada kulamo iyo abaabulo siyaasadeed, halka taageerayaasha iyo mucaaradka dhankooda ay si dhow ula socdaan jihada ay xaaladdu ku dhammaan doonto. Madaxweynaha haatan talada haya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa lasoo warinayaa inuu dareemayo cadaadisyo siyaasadeed iyo loolan cusub. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay door muuqato ku yeelan doonto doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa imaaneysa xilli uu sii xoogeysanayo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda haatan talada haysa, mucaaradka iyo dhinacyada taageersan dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka ayaa isha ku haya siday xaaladdu noqon doonto, iyadoo laga dhursugayo mowqifka Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii dowladda Soomaaliya ay shaaciso musharaxa xisbiga GSP ee u tartami doona xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Wixii xog ee kasoo kordha xaaladaha siyaasadeed ee isdiidan ee xilligan laga dareemayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.